Sheekooyin iyo qisooyin, challenge iyo pranks,
Soomaali.
Vlogyaal iyo qosol.
Soomaali, Soomaali
News.
أنا أنا.
Taqwa Soomaaliya Channel. Hamoogaan nala soo xiriir Instagram-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaam meel walba joogtiin. Soon wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Soonkan soonkiisa Ilaaha naga dhigo kuwa ku gaara nabad iyo salaamo iyo caafimaad. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa jiradana hadda socoto muslimiinta dhammaysay inuu Ilaahay subxaana watacaala naga wada caafiyo oo baabi'iyo. Dhammaantiin waxaan rajeynaa kheyr badan, insha Allah tacaala. Channelka Taqwa Soomaaliya Channel bisha Ramadaanka oo dhan waxay soo saarayaan, waxaa soo saaraa aniga ahaantayda, hadduu Ilaahay yiraaho, barnaamijyo kala duwan oo diinta ku saabsan, sidaa mar walba ugu ajireysto ani iyo inikaba iyo dadka wada faafiya. Haddaa channel ku xiran tahaa, waa ku xiran taha. Haddaa ku xirnayna, sii share garee sida asxaabta groupka Taqwa Soomaaliya Channel group weyn naqano oo Ilaah subxaana watacaala nagu wada kulansiiya jannada firdowsa dhammaanteena. Maanta maadaama Ramadaan koow yahay, waxaa rabaa inay ka hadlo wax yar oo ah shuruudda oo soonka bisha Ramadaan, shuruudda soonka bisha Ramadaan, hadduu Ilaahay yiraa subxaana watacaala. Horta soonka maxaa waaye? Soonka waxaa waaye inaa u soontid wejiga Ilaahay subxaana watacaala oo ugu dhawaatid, iyo inay ka fogaatid wax walba ku afursiinayo, sida raashinka, cabitaanka iyo ninkii naagta markay isku tagayaan. Sida dhammaanteena ognahana, soonka wuxuu bilaabanaa qoraxda markay soo baxdo, wuxuuna dhammaanaa qoraxda markay dhacdo. Ka harda waxaa galaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, shardiga koowaad oo ah laasim qofka waajib ku yahay soonka. Waxaa waa inuu ahaado qof muslin ah, laasim taas waaye. Qof gaal ah kuma waajibo soon, lana waaba gaalbo, mushrik billaah waaye. Laakiin qofka soonka ku waajibo waxaa waa inuu ahaadaa qof muslin ah. Qofka kaloo ku waajiba soonka waxaa waa inuu ahaadaa qof baaluq ah, sidoo Rasuulka caleyhi salaatu salaam uu dhahay, Rasuulka caleyhi salaatu salaam oo dhahay: "Rufica alqalam can thalaatha: can alnaa'im xataa yastayqid, wa can alsabi xataa yabluq, wa can almajnuun xataa yacqal." Inta xadiidka waxaa waaye qalinka saddexaa laga qaaday: qofka hurdaa ilaa uu kasoo kaco, qof cunuga yar ilaa uu ka baaluqo, qofka waalan ilaa uu maskaxdiisa taam u noqoto, maskax yeesho. Fa inta waxaa ku jirto buluuqa, qofka inuu laasim baaliq yahay oo ah wacan asabi xataa yabluq, oo ah cunuga yariiska inuu baaluqo, oo ah sida wada ognahay dhammaanteena, cunuga wiilka ah markuu baaluqayo waxaa waa inuu ixtilaamo waaye. Gabadhan waxaa waa inay caadooto amba xaydka waaye. Laakiin labadoodaba hadday kasoo daahdo, wiilka hadduu kasoo daaho ixtilaamka amba gabadhan hadday kasoo daahdo caadadeeda, 15 sano markay gaaraan way soomayaan. Taas laazim waaye. Falaazim marka meesha waxaa laga rabaa waalidiinta inay awlaadooda la socdaan, wax walba la socdaan, ayna u sheegaan, fahansiiyaan intay ka baaluqayaan amba iskale wiilka lagu arkayo ixtilaamka amba gabadha caada lagu arkayo, inay fahmaan diinta Islaamka, Ramadaanka la fahansiiyo, siday isku diyaariyaan, siday u qaataan, siday u ogyihiin inuu ku yahay waajib saaran oo ah shardiga ay kasoo baxeen. Shardiga saddexaad waxaa waa qofka inuu lahaada aqli, qof aqli leh inuu yahay. Fa hadduu qofkan xanuunsan yahoo yahay qof waalan, ilaa uu ka caafimaado qofkaasi. Laakiin qof aqliga istiray, sida cabitaan inuu cabo ama khamri cabo ama waxaas cabo, caqligiisa ku tagay, waxaa waaye inuu towbiyo oo Ilaahay subxaana watacaala usoo rujuuco oona soomo. Laakiin ma ahan asigoo cabsan, lianna shardiga soomka waxaa waa qofka inay aqligeeda tamaam u tahay oo cilad dhan oo lahayn. Shardiga kale waxaa waaye qofka inuu awood u lahaado soonka, qof awood leh inuu yahay, saxadiisa taam tahay, aqligiisa taam yahay, muslim yahay, baaliq yahay.
Culamada qaaraa dad waxaa dhaheen dad waxaa jira oo soomi karin bisha Ramadaanka, oo yacni awoodooda awoodaas badan oo haynin bisha Ramadaanka, oo jirkooda awoodaas lahayn, sida qofka weyn oo da-da ah, duqa ah, oo awoodin inuu soomo, amba sida duqooshinka, dadka waaweyn oona dhib ay ku tahay soonka, oona tabartaasi badan lahayn, oo jirkooda manaacadaasi badan lahayn, way ka dhacaa soonkaas. Sidoo Ilaah subxaana watacaala u dhahay: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa." Kan kale waxaa waaye naagta uurka leh amba naagta naaska nuujinayso. Naagta uurka leh amba naagta naaska nuujinayso, shardigooda waxaa waaye ika naftirkooda hadday u cabsato nafteeda iyo hadday u cabsato cunugeeda, bisha Ramadaan ma soomi karaysa, laakiin waajib waxaa ku ah inay guddo bishaasi ee soomin. Iyo qofka xanuunsan, sidoo Ilaah subxana watacaala kitaabkiisa ku dhahay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatin min ayaamin ukhar." Qofka xanuunsan oo xanuunkiisa laba u qaybsamo. Xanuunkiisa qofkan xanuunsan oo xanuunsan yahay, matalan bisha Ramadaanka oo xanuunsan yahay, qofkaasi waa soomaa, laakiin bisha Ramadaan markuu ka baxa kadib oo caafimaado oo soonkiisa gudaa. Hadduu qofkani xanuun haayo, xanuun adag oo haayo camal, oona awoodin, yani xanuun zaa'id ahoo waqti dheer soconayo camal oo haayo qofkani, ma soomayo bishaas, bisha Ramadaanka, laakiin maalin kasta qof miskiin ahoo wuxuu siinaa raashin, itcaam, qofoo sadaqad ka bixinaa, oo qof maalin walba qof oo soonka iftaariya, yani futuur siiha. Marka maalin kasta qof miskiin ah raashin siinaa, sidoo Ilaah subxaana watacaala u dhahay kitaabkiisa: "Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamin miskiin." Shardiga kale waxaa waaye qofka inuu meel deganaado, qof safar badan inuu ahaanin oo meel degan yahay, yani salkiisa meel yaalo. Qofkaasi laazim inuu salkiisa meel yaalo qofka bisha Ramadaan soomayo. Laakiin qof safrayo hadduu yahay, safar dheer oo galaayo, safar dheer oo galaayo camal, maalintaas wuu furaa, laakiin waa gudaa hadduu Ilaahay yiraa. Laakiin iidana qofka oo safarka ah saddex shardiya leedahay. Horta koo waxaa waaye qofkaasi safarkaas oo galaya inuu safar macsiyo ah amba safar dembi ah inuu ahayn, laana dembi weyn ay ku tahay markaasi. Qofkaas waxaa waaye laazim safarka galaya waxaa waaye inuu masaafo 80 kilomitir ka badan inuu u socdo. Laakiin hadduu awoodo qofkaasna macsiyo oo u socon, Ilaahay nooma kasto dhammaanteena macsiyada, macsiye yoona masaafadiisa 80 kilomitir tahay amba oo ka badan tahay mathalan, qofkaasi wuu soomi, oona yani qofkaas oo soomi karo, awood uu ku leeyahay inuu soomo, oona safar aadayo, yani wadanka baxayo, wadan kale aadayo, oona awoodo, oona rabo inuu ajreysto inuu soomo, wuu soomi karaa, oona dhib ku ahayn waa soomi karaa. Hadduu afurana laakiin laazim wuu gudaa yoomkuu afuray. Shardiga kale waxaa waaye qofka inuu ahaadaa niyadiisa ka aaminsan yahay bisha Ramadaan, qalbigiisa ka aaminsan yahay bisha Ramadaan, oo shardigan wuxuu galaa inuu muslim yahay. Iyo shardiga kalena waxaa waaye inay qofka qof daahir yahay, sida dumarka camal inay oo umul ay ku jirin camal amba unay caado haynin, inay qofka daahir tahay laazim waaye. Iyo taasi dhan waxaa ka wada muhiimsan niyadda, inay qofka niyadiisa xaadir tahay. Anaga Soomaalideen waxaa naqaanaa, waxaa la dhahaa oo maqlaayay naweytu soomana, hadalkaas dheerkaaday aa la galaya, laakiin hadda waxaasi ma jiraan, bidca waa dad dhahaan. Fa niyada saxda waxaa waaye habeenkii Ramadaanka markuu habeenkii soo galo Ramadaan inay dhehdid waxaa niyadaada daakhilka ka niyeysatid niyadda, liana waxaa waaye qalbiga oo ka niyeysatid oo dhehdid waxaa niyeystay bisha Ramadaan dhan inay soomo, Ilaahay wejigiisa u soomay lilaahi tacaala, inay dhehdid waaye. Hal mar aa dhehe, afkana maka dhehaysa, niyadaa ka dhehe. Dabcan bisha Ramadaanka dhan waa soome, laakiin haddoo maalinkaa jabo, sida dumarka camal, haddee caadooto 7da beri kadib, haddana mar dambe ee niyada soo xaadirinaya, mar dambe haddana dhehee niyada niyadeeda. Laakiin wiilasha camal way wada soomi karaan dhammaantooda iyo Iska wada jabi, laakiin hadduu ka jabo yoom maalinka hadduu kaa jabo, mar walba soo celinay niyadaada, lana wax kasta niyad waaye. Inama alacmaal binniyaat, qof walba camalkeeda niyad waaye, wax walba ka niyad waaye. Fa intaas yariista raba macluumaad inaa dino wadaago dadkayga aan jeclahay dhammaantiin. Soonka Ilaahay ha naga dhigo kuwii oo cibaadadiisa zaaid ugu dhowaano, kuwa kheyrka faafiya, kuwa oo mar walba kheer isku sheega, kuwa mar walba ku dadaala sidee mar walba heer sare adduunyadood aakhiradood ka gaari lahaayeen. Dhammaanteena Ilaah naga wada dhigo dhammaanteena sixad, caafimaad iyo Allahna siiyo. Waani salaamay, halisku soo duceeyo dhammaantiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.